Calo wanaagsan dhammaan khiyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a huwantii oo isku dayday falal amni darra ah inay ka abuurta magaalada Ceerigaabo, hub iyo rasaas badan oo ay soo gelinaysay magaalada Ceerigaabo oo ciidamada ammaanku ay ka hortageen, halkaasi oo ay ka dhasheen iska horimaad u dhexeeya ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwantii argagixisada ee dagaalka doonaya inay ka dhex abuuraan magaalada Ceerigaabo. Faahfaahin dheer ayaan idiin haya. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo bilaabay safarkiisii uu ku marayey gobolada galbeedka iyo magaalada Baligubadle oo uu ku bilaabay safarkiisa uu ku marayo gobolada galbeedka. Madaxweynaha Somaliland oo bari hore uu soo maray ayaa galbeedkana hadda maraya, waxaana ku xigi doona safar uu dibadda ugu bixi doono oo markaasi aqoonsiga Somaliland halkaasi uu ku soo dhammaystiri doono. Iyadana muhiimadda weyn ee u leedahay dhinaca xukuumadda iyo markaa xisbiga Kulmiye iyo dhammaan guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland guusha u leedahay in madaxweynuhu bariya galbeed isku maro ayaan markaas iyadana faahfaahin kasii bixin doonaa. Waxaa kaloo kasoo qaadanayna barnaamijka isna guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi oo isna doonaya gobolada bariga inuu kusoo maro, oo hadda u kicitimay inuu xagga iyo markaasi gobolada bariga isna booqasho kusoo maro, iyo muhiimadda isaga u leedahay, iyo durtabaa huwantii oo iyaguna dhaqdhaqaaq muujiyey oo weerarka Ceerigaabo ay ka bilaabeen la sheegay in uu xidhiidh la leeyahayba safarkaasi uu Xirsi halkaasi ku tegayo oo isaga farta lagu godayo. Maxaase arrinkaasi ka jira? Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Xalay waxaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo iska horimaad u dhexeeya ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxa hubaysan oo ah kooxaha huwanta iyo argagixisada, kuwaasi oo la sheegay iyaga oo hub iyo rasaas badan oo kontrabaana oo ay doonayeen gudaha magaalada Ceerigaabo inay geliyaan ayaa ciidamada ammaanku ay ku warheleen. Kadibna waxay isku dayeen ciidamada ammaanku in ay markaasi qabtaan, gacanta ayaana lagu dhigay hubkii ay sideen. Halkaa iska horimaad ayaa ka dhacay oo markaa rasaas badan ayaa dhacday, waxaana la sheegay in nimankaasi la qabqabtay. Haddaba waxaa dhacday maantana inay isku dayeen in ay halkaasi ka bilaabaan kooxo markaa nabadiid ah oo huwantu ay soo abaabushay, kaasi oo markaa doonaya mudaharaadyo inay halkaasi ka dhigaan. Mudaharaadyadaas iyo rabshadahaasi oo ay doonayeen inay qarannimada Somaliland ay ku aflagaadeeyaan, waxyeelana ugu geystaan, iyagoo markaa sheeganaya inay doonayeen inay sheegtaan inay markaa maamulka huwantiya Laascaanood ka talisan raacsan yihiin. Laakiinse ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacan bira ku dhibay, oo weliba ciidanka booliska ayaa ka hortegay rabshadahaasi, oo midhmidh baa loo qabtay kuwii rabshadaha waday, qaarna way kala firxadeen oo halkaasi way ku kala yaaceen. Haddaba kooxahan ayaa ka dambeeya ee soo istaaray, maxayse ujeedkoogu yahay? Waxaa la sheegayaa kooxahan inay yihiin kuwii huwanta ahaa ee awalba markaasi sheeganayay Ceerigaabo iskaga xisaabtami jiray, oo markii safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ku tegay gobolada bariga ee ilaa Ceerigaabo uu socday, ee tuulo ka tuulo dhammaan deegaanadii huwantu sheeganaysay oo dhan kaga soo qabo Buuhodle caynta sheeganaya, xitaa madaxweynuhu tegey Qoorlugud buu joogay, halkaasuu ka soo baxay, Oog buu soo maray, iyagoo guumays taagtaagan ayuu markaa madaxweynuhu Oog joogay. Waxoogaa dhowr kilomitir isku jireenba far soomay qaadin. Ceerigaabo ayuu madaxweynaha moogtay Somaliland Muuse Biixi uu tegey, huwantu waxaan ku yidhi xabad kor umay ridin. Taasina waxaa markaasi loo arkayey in ay isnabayeen, waayo awoodda xooggan ee markaasi ciidanka ilaalinayey madaxweynaha Somaliland ayay cabsi weyn ka qabeen. Haddaba huwantu waxaa la sheegay inay yihiin qaar iska naflacaarida oo markaa fal baan ugeysanay wax yaroo meediyaha ay geliyaan, yacni oy buunbuuniyaan, hadhow tolan ay ka dhigaan inay gobollo dhan haystaan oo kale ayuunbay filinka ku matalaan moogta. Marka taasina xalay tolo dhacdadii dhacday waxaa lala xidhiidhinayaa inay tahay waanu ka muuqanaa meesha ama waanu joognaa unbay ka ahayd moogtahay. Oo dadka qaarkood waxay sheegayaanba huwantii dee lacagii laga jaray qurba joogtii ay lacagaha ka qaadan jireen, ay oran jireen sana iyo soolba waan haysanaa iyo ilaa iyo caynta sheeganayeen ee lacagaha kaga cuni jireen baa qorshihii safarkii madaxweynuhu uu ku baabi'iyey. Marka farar looma soo dirin baa layidhi. Haddaba si dhaqdhaqaaqay u muujiyaan oo yidhahdaan Ceerigabo waan haysanaa ayay markaa u bilaabeen baa laleeyahay xasilooni daradan iyo markaasi qulqulatooyinkan islaayeen ka dhex abuur.
Sida oo kale waxaa la qorsheynayay baa layidhi dagaal ay markaa qaraxyo iyo waxyaabahaasi kaga dhex geystaan Ceerigaabo, oo hubkan iyo waxyaabahan qarxay ay siteen ee xalay toole ay ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen ayaa laftarkeeda la sheegayaa in ay doonayeen weeraro ay gudaha Ceerigaabo kaga fuliyeen inay qorsheynayeen, oo weeraro toosa maaha, waa weeraro qorshaysan iyo qaraxyo yar meelaha laga tuurtuuray doonayeen baa layidhi. Haddaba sidoo kale mudaharaadkan ay dhigeen maantana awood inay leeyihiin bay doonayeen muujiyaan, laakiinse afar qof oo soo dareeray bay ahaayeen. Markii ciidamada ammaanku ay ka hortageenna way kala yaaceen baa layidhi, qaarna gacanta lagu soo dhigay. Waxaana la sheegaya hawshan inuu ka dambeeyo ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif Dawdar iyo ninka la yidhahdo Karaash, oo markaa arrinkan iyagu dabada ka riixayay oo sheeganaya Ceerigaabo inay markaas iyagu ka taliyaan. Sida oo kale maadaama kooxii iyaguna huwan kalkaalka ahaa ee de koley la og yahay moogtahay, de Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsi waa saaxiib moogta. Markaa safarka uu Xirsi ku baxayo bariga laftarkeeda ayaa la doonayay moogta in awood loogu muujiyo, oo iyagu xagga de xasilooni darada iyo moogta kolba meelban xabad ka riday iyo huwanba wax haysatay oo ciidankii qarankii baabiiyeen, iyo waa kii maalintii dhawtole waxay akhriyayeen Xirsi la arkayey ninka xogeyaha Wadani ay lahaayeen ciidan qaran ma jiro, ciidankii qaranka huwan baa liqday, waxyaaba noocaas. 25-ka Agost ay huwanta iyo argagixisada ka dhanka ah qarannimada Somaliland ay xusayaan, ay weyneynayaan, ayay iyaguna la weyneynayeen maalintaasi oo ay doonayeen inay niyad jebiyaan qaranka Somaliland oo yidhahdaan ciidamadii qaranka ayaa la baaba'ay iyo moogta way kala tegeen, iyo iyadoo la ogyahay cabsi huwantu ay qabto in ay xabad kor u ridi weyday madaxweynuhu isagoo markaasi 5 kilomitir u jira, oo awoodda intaa la moogtahay markay arkeen ay baqdeen, ayaa haddana nimankan huwan kalkaalka ah ee Wadani oo doonaya ololihiibaa ka galay inay yidhahdaan ciidankii qarankaa baaba'ay, inay madaxweynaha ku eedeeyaan iyo dowladda moogtahay qarankii wuu dumay. Dee inta qaranka la caayaya annaguna runtaanu sheegaynaa moogtahay, ilaan qarankuu naga dhexeeyaa ciidankii qaranka iyo moogtahay dee qarannimadu Somaliland waxa weeya mid gebi ahaanba reer Somaliland ka dhexaysa, reer Kulmiyo keliya ta maaha. Magaca Kulmiye kuma hadlayo, magaca xisbiga Kulmiyana kuma hadlayo, ee magaca qarannimada Somaliland baan ku hadlaynaa, taasi oo markaasi aan sheegayno inay qaldan yihiin. De marka ciidanka qaranka aflagaadeeyaan Wadani, dee iyagu qarankii Somaliland miyaanay ka mid ahayn? Iyaga oo la og yahay inay ciidanka qaranka furfureen oo ree hebel iyo ree hebel u kala fureen, oo ay markaasi ciidankii Goojacade dhabarjabinta iyagu u geysteen ree Wadani, oo ay abtirsadeen oo buurta Gacan Libax saareen, ayay haddana ma aamusayaan, niiqda hayaan oy leeyihiin waxaa qarannimadii ciidankii qaranka la dumiyey, ciidankii qaranka saas. Marka calaa kulli xaal anugu waxaan leeyahay uun waxaa isku xidhan safarkan uu Xirsi ku tegaya bariga iyo nimankan huwanta ee qoorta la soo kacay ee le waan joognaa dee Ceergaabana ee xalay tale qulqulatadaasi waday. Dhinaca kale madaxweynaha Somaliland safarka uu ku tegayo bariga waa kii hore usoo maray gobolada bariga, gobolada galbeedka ayaa imkana u bilaabmay. Dhinacan horta Gubadla ayaa lagaga bilaabaya iyo koonfurta, kadibna ilaa galbeed buu soconaya madaxweynuhu. Hore ayaan barnaamij horena idinku sheegay bari iyo galbeed madaxweynuhu markuu safarka isku maro in uu u kicitimi doono soo saxiixidda heshiiska markaasi uu la gelayo dowladda Etoobiya iyo aqoonsiiskii markaasi oo hadda la dhammaystirayo. Marka horta socdaalkaasi galbeedkuna iminka tii barigu wuxuu meesha ka saaray dacaayadihii ay faafin jireen cadowga Somaliland ee ahaa dowladdu waxay ka talaysaa un Hargeysa iyo Berbera. Huwaadaasay geliyeen nimanka dee moogtay saxaafad moogtay de huwanta had iyo jeer media kumad ku dhiilayaasha iyo moogtay kuwa kale meelaha bashishka ka hadlaa, waxay huhaa geliyeen oo cadowga Somaliland ka dhaadhiciyeen oy lacag kaga cuni jireen qaranka wuu dumay iyo moogtay madaxweynuhu ma dhaafi kara Hargeysa. Dabeetana waxaa la arkay madaxweynihii oo ilaa Ceerigaabo socda oo ilaa Qoorlugu socda. Taasi qac weyn bay ka yeeshaysay, ilaa beeshii caalamka yaabtay oo tiri weeraree ninkii ilaa Somaliland way duntay oo huwan baa haysatay iyo waxyaaba noocaas. Waxaa la arkay madaxweynihii iyo markaa goboladii bariga oo dhan tuulo ka tuulo, habeen walba tuulo jooga oo weliba aan gaadhi raacayna ordayo guclaynaya. Dee nin baqanaya ma gucleeyo. Iminkana safarkan markuu galbeedka ilaa Lowyacdo soo maro, waxay taasina sii muujinaysaa oo moogtahay imagekiiba kor u qaadaysaa moogtay qarannimada in Somaliland ay bari ilaa galbeed gacanta ku hayso oo ay tahay dowlad xididaysatay oo moogtay tuulo ka tuulo maamusha, oo aanay ahayn dee Xasan Sheekhan qolka ku xidhan ee halkan waraaqaha ku dagaalamaya. Waa waraaqa kudhiigle, komad kudhiiglu maad maqli jirtay oo waraaqad kudhiiglu noqday xukuumaddii moogta Xasan Sheekhna. Warqadahaasay doonaysay Somaliland markaa ku waxyeelay si halkaa qolalka kasoo saxeexayeen.